Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahay. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-an fil ardi walaa fis samaa'i wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan mar labaad walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, waa subax iskuul jiro. Waxaan sameynaynaa insha Allah quraacdii iskuulka. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biira, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Waxaa sameysanaynaa insha Allah quraacdii iskuulka ee aada u fudud. Ugu horeynta halkan waxaan ku shubanayaa bur, 3 bakeeri oo bur ah ama nus kiilo bur ah ayaa ku shubanayaa insha Allah. Alaabtan jiiska ma rabto, process badanka ma rabto. Waa quraac yar oo easy ah oo ah roll qudaar dhexda uga jirta iyo hilib shiidan. Markaa kusoo shubtay burkii, waxaa ku darsanayaa insha Allah leebito iyo sokor ayaa ku darsanaya insha Allah. Hal qaando oo leebito ah iyo waxaa ku darsaday 2 qaando oo sokor ah. Waxaa ku darsanaya waxyar cusbe ah. Waxaa ku qasi doonaa insha Allah biyo qandac ah ayaa ku qasayaa, hal bakeeri oo biyo ah ayaan ku qasayaa insha Allah. Si fiican u xashayaa. Waxaa kaleeto aan sameyn doonaa insha Allah donut caruurta casriye ay ka dhiganayaan insha Allah. Waxaa kaleeto aan kusoo daray 2 qaando oo caano boore ah, caano bude ah ayaa kusoo daray. Waa isku qasayaa insha Allah. Waa 3 bakeeri oo bur ah, 2 qaando caano booro, 2 qaando sokor, qaando leebite ah, waxyar cusbe ah, hal bakeeri biyo qandac ah. Halahaasaa ka qasaya insha Allah. Waxaa la dhahaa fiidiyoyaasha waa boobsiisaa, ha boobsiinin insha Allah. Video haddaan la boobsiinin saa-id uu dheeraanaya, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalayaa in aan tartiibiyo si aad dhaqsi ugu fahantaan insha Allah. Waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, mahadsanidiin. Cajiinka waa soo qasay. Hadda waxyar saliida kor uga shubaya, 2 qaando oo saliid cadey ah. Kadibna waan kusii qasayaa insha Allah. Diyaar waaye, wuu iisoo qamiira. Halkan waxaan ku haystaa hilib shiidan rubac. Hilibka dabkan soo saaray, waxaan kusoo daray xawaaji isku dardar iyo waxyar cusbe ah. Dabkuu lasii saaran yahay. Halkan waxaan ku qasanaya insha Allah donutkii. Donutka waxaan kusoo shubta meeshaan Blue Band 2 bakeeri camal ah iyo hal bakeeri oo sokor ah. Waxaan ku darsanayaa 5 xabo ukun ah. Marka ugu horeysa waxaa isku qasaa Blue Bandkii iyo sokortii, gacanta lee ku qasanaya insha Allah. Ukuntii hal hal ugu dardaraya anigoo gacantii kalena kusii qasaya insha Allah. Marka halaan isku Qasa, waxaa kusoo dari doonaa insha Allah leebito, cafwan, leebito ma ahan, hayl aa dhihi rabay, hafasha hadalku ma jiro. Waxaa kusoo darsaday insha Allah hayl. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanayaa saliid cadeey hal bakeeri ah. Waxaa kusoo darsanaya insha Allah 2 bakeeri oo caano ah. Waxaa kusoo darayaa hal qaando oo ah baking powder. Halaasa iskula soo daraya insha Allah. Kadibna si fiican u xashayaa iyo kiiladii burka aheeday. Heel shiidan ama faniilo waxaa rabta kusoo darsanaysaa insha Allah. Halahana casriye uga dhiganaysaa, break xataa waa usii kartaa iskuulka insha Allah. Halahana u dhigayaa caruurta, sokor badana malahan insha Allah. Wiigi horeeto waxaa u sameeyey buskud oo ahaay, wiigana waxaa u sameynaya insha Allah donutka insha Allah. Marba wax waa inaa u kala babadashaa, guriga u dhigtaa insha Allah. Casiriye adigana dhaqaale ahaana way kuugu fiican tahay, caruurtaadana waxay cunayaan wax maasha Allah oo aana kiimika lahayn oo easyna ah, qarash badanna aana kaaga bixaynin, oo nafaqaysan oo gurigaada ah ku samaysatay. Birtu way iisoo kululaatay insha Allah. Saasaa ugu dubaya donutka. Laba qaandaa haystaa, qaandana waa ku qaadaya, qaandana waa ku qabanaya insha Allah. Markii uu soo bislaanayo gacantan ku qabtay birta. Waxaa gacanta ugu qabanaya waxay tahay waxa bakina ku darsan kor u kacaya mashiinka waxyar, waxaa u maleysaa inuu kala dhaqaaqayo, laakiin markaa isku qabatid si fiican uu isugu bislaanayaa. Qaybtii labaadaa ku shubanaya insha Allah.
Waxaan usoo saaray alwaaxan yar, birta fiiladeeda gaaban, midan iyo mida oo sandwichka labadaasba fiiladooda way gaaban tahay. Marka wax ku sameynahay inaa wax kor saara le waaye, halkan ma iisoo gaaraya ama inaa cookerka kor saaray noqonaysaa. Marka hadaa cookerka wax ku karinayo ma lasii saari karo. Marka dhankaanaan soo saaraa alwaaxa yar oo lagu fidsado burka iyo waxaas iska soo saartaa. Maasha Allah, qaybtii kalena sidaasoo iigu soo baxay, waa soo dhameeyay. Hadda birti waa tirtiraya insha Allah. Intaan meel sii dhigan hadhow ka mashquulin ayaan iska sii tirtira, mara qoyanaa kor uga tirtira wixii wasaq wasaq gaaray. Insha Allah waa dhiganayaa. Halkan waxaa ku diyaarsaday qudaartii aan dhexda ka geli lahaay roolkii. Waa ujeedaan donutkii, midka waxyar oo geesaha cajiin yar uga yaalyaalo ama geesaha ka weynaada, saasa uga jarjaraya. Markuu iisoo qabobaa weel ku shubanaya. Asoo soo qabobin hadaa weel ku shubo, waqti badan ma ooli karo, 2 beri, 3 beri, 4 beri ma gaari karo. Hilibki waa soo kariyey, waxaan ku shiilayaa insha Allah. Waxaa ku hoolayaa kaarooto, afar xabo kaaroota ku hoolaya. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo toon ah, waxaa kaleeto aan ku darayaa hal xabo basal ah. Kulli alaabta waa soo wada hoolay, wax oo soo jarjaray malahan. Waxaan rabaa in caruurta ayna dareemin. Waxaan ku darsanayaa insha Allah hal xabo oo Royco cube ah. Waxaa kaleeto aan ku daraa waxyar cusbe ah iyo waxyar oo ah filfil. Wax kaleeto kuma dari doono insha Allah. Waxaan ku daray ukun. Ukunta waxaan ku darsaday hal xabo. Hadda waxaa kaleeto aan ku darayaa ukunta qaybta jaalada ah, koraan ka mari doona insha Allah. Qaybtii cadeeda inay khasaarta ma rabo, waa ku daraa ayadana insha Allah. Alaabtan cheeseka ma rabto, saan hadaa u samaysatid aan ku dhehe lagama sheekeyn kara macaanteeda. Maasha Allah, caruurta aaday uga helayaan. Maasha Allah, cinnamon rollka asigoo saddex nooc ah waa idiin soo geliyey, asagoo cinnamon roll caadi ah oo brown sugar dhexda laga geliyey, asagoo dhexda chocolate uga jiro, asagoo maasha Allah rooti camal ah. Maasha Allah, nooc walbaa ka dhigi kartaa. Qasab ma ahan hadda hilibkan shiidan bis inaad ku samaysatid, malaaya ku samaysan kartaa, dooraa ku bedelan kartaa. Maasha Allah, laakiin waa alaab yar oo fudud, process badan kaaga baahnayn, caruurta break uga dhigaysid. Maasha Allah, markaa salaada tukanaysid le cajiinka iska qasay, hilibkaa sii saaranaysaa, dhag, horeyba waa ka boobsiisatay. Haddaa rabtid habeenkii cajiinka sii qasanay, fridgeka gashanaysaa ama habeenkii hilibka sii karsanaysaa. Maasha Allah, gabar abaaya waxay dhahday cinnamon rollka laguma jarjari kara miyaa midi? Waa lagu jarjari karaa hadaa midi sharp ah ama midi af badan aa haysatid. Midida afka bur yar aa ka marinaysaa si cajiinkeena u raacraacin, saasaa ugu jarjaranaysaa. Qasab ma ahan inaad dunta ku jarjaratid. Marka waa kaasa abaayo. Waxaan jeclahay wax walba oo laysoo weydiiyo in aan gabdhaha walaalahey ah wixii macquul ah aan uga jawaabo. Waxaan soo saartay warqada baking paper, warqadana saliida soo mariyey. Insha Allah qaybtii labaadna waa kana. Cajiinka waxaana saa-id aan ugu weyneyn waxay tahay, waxaan rabaa inay qudaarta isla ekaato iyo hilibka. Maasha Allah, sidaas uu kusoo baxay. Ukuntii waxyar caanaan kusoo daraya, koraa ka mari doonaa insha Allah. Waa ujeedaan saas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Foornadan gelinayaa 180. Waxaan rabaa in uu ku jiro 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Kadib markii aan soo bixinaya ayaan kor uga shidaa insha Allah waxyar ilaayo 5 daqiiqo. Maasha Allah, wuu inoo soo baxay, waa ujeedaan. Insha Allah saasuu inoogu soo baxay quruxda badan. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Kaala iska arag. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan rool yaroo qurux badan oo kaala iska arag ah. Wax cheese ahna laguma darin, waa ukuntii. Waxaa umaleysaa inaa cheese lagu daray, laakiin waa ukuntii. Hilibkan inaa kor looga shubo camal uu noqday iyo qudaartii, laakiin asagaa kor usoo baxbaxay xoogaa. Maasha Allah, laleyga qaaliga ah, quraacdii iskuulka saakay saas quruxda badan ay inoogu soo baxday. Maasha Allah, tabaarakallah. Codsigiini inaan quraacda soo badiyo iskuulka iyo in aan fiidiyoyaasha boobsiinin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan Soo tixgeliya codsiyaashiina. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga ah ee kusoo biira channelkayga, mar walba subscribe-ka ii saaro, aada u mahadsantihiin. Hore inoo wada, 20-ka waxyara inooga dhiman insha Allah. Intaas inka badana waa gaaraynaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doona video kaleeto. Asalaamu calaykum.